Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan si fiican aga hadalno bisha Shacbaan iyo axkaamteeda, hadduu Ilaah yiraahdo. Iyadoo gogoosanaan kasoo hadalnay, ilaa 9 cajalan kasoo hadalnay bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Waxaan ka bilaabaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Shacbaan goormuu bilowday? Shacbaan, bisha Shacbaan aan ku jirno, goormuu bilowday? Bisha Shacbaan, walaalayaal, wuxuu bilowday maalinta Talaadada ee ahayd 17-ka April. Talaadada Shacbaan maalintuu ku ahaa la arkay waxay ahayd 17-ka bisha April. Waa maalin Talaada ah oo 17-ka bisha April ayuu bilowday. Macnaheeda waxaa maanta waa 13 maanta oo maanta oo Axad ah, bisha Aprilna uu 19 yahay, 29 yahay. Shacbaan waa 13, waa 13. Marka insha Allah Ramadaan waxaa laga yaabaa inuu noqdo 15-ka, 16-ka laga yaabaa inuu noqdo oo bisha May, hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, taas intaasaan ku daynay. Shacbaan fadligiisa waa kasoo hadalnay, bisha Shacbaan iyo fadligeeda waa laga soo hadlay. Bisha Shacbaan maxaa Shacbaan loogu bixiyey? Laba arrin culamadu u sheegay. Tan koowaad waxay dhaheen bisha Shacbaan waxaa ka horeysay bil Rajabaa ka horeysay. Bisha Rajabna maxay ahayd? Bil Muxaram waaye. Bisha Muxaramna dadka hor dagaal ma geli jirin, buuq ma geli jirin. Afarta waxay kamid tahay bishul xuram kamid tahay. Markay dhammaatay kaanuu yatashacabuuna, dagaal iyo waxaas isu sii diyaari jireen. Taas qowla. Qowlka labaad jira wuxuu ahaa inay bishaas ay biyo raadsan jireen oo biyo raadsan jireen. Taasna qowl. Labadaas mid kamid ayaa loogu bixisay. Noqotaba Shacbaan tashacubka ayuu ka yimid, ama dagaal ha aadaan ama biyaha raadsadaan, labadaas mid kamid unbaa loogu bixiyay. Magaca loogu bixiyay Shacbaanne waa taas waaye. Fadliga bish Shacbaan uu leeyahay waxaa waaye waa laba fadaaisha aan sheegayna. Kow, waa bil acmaasha kor loo qaado. Fadli gooni waa, bilaha kale lama qaada. Bisha Shacbaan camalkaa sanadka dhan soo sameynaysay ayaa Ilaahay loo geynaa. Camalka waxaa la qaadaa waxay tahay maalintiina laba maraa la qaadaa, isbuuciina laba maraa la qaadaa, sanadkiina hal maraa la qaadaa. Shantaas maraa la qaadaa. Marka maalintii laba maraa la qaadaa, salaada subax iyo salaada casir a la qaadaa. Taas waa loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu labadaa salaad ilaaliyo, si gooni u ilaaliyo. Salaada dhan waa loo baahan yahay ilaaliyo. Xaafiduu cala salawaati, ilahi salaadaha ilaaliyo, wasalaati alwusta si gooni uu sheegay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Also salaada subax Qur-aanka Ilahi uu sheegay: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Labadaas salaad marka waxaa dareemaysa culays gooni inay leeyihiin. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam culeyskooda si gooni haddana wuu u tilmaamay. Wuxuu yihi: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii bardaynka tukada labada waqti oo bardaynka, salaada subax iyo salaada casri, jannuu gala. Fiiri, wuxuu xadiid kale ku sheegay laba rasuulku: man sallaa qabla, qofkii qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, qofkii tukada intaysan qoraxda soo bixin oo salaada casr, salaada subax iyo intaysan qoraxda dhicin oo salaada casirna, korkiisa naar ma taabato. Taasna waxaa waa boorin uu kugu boorinaya Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka labadaas waqti ayaa camalka la qaadaa. Salaada subax malagaa ku imaanayo, wuxuu kula joogaa ilaa salaada casir. Waxaa samaysay dhan wuu qoraa. Salaada casir markii la gaaro wuu kaa taga. Then malagaas Ilaahi uu wareysanaya: maxaa u tagtay Axmed? Intee u tagtay? Asigoo salaad subax tukanaya oo u tagay. Okay, goormaa kasoo tagtay? Asigoo salaad casir tukanaya kasoo tagay. Jagaa heshay meeshaas. Kana casirkuu imaanaya la weydiinaya: Axmed goormaa u tagtay? Waxaan u tagay asoo salaada casir tukanaya. Goormaa kasoo tagtay? Asigoo salaad subax tukanaya. Waa fiican tahay markaas. Laakiin qofkii salaad subaxna ka seexdo, salaad casirna ka seexdo, ama mid kamid seexdo, malaga wuxuu qoraa waqtigii markaad uu ku imaanaya, waqtigaa waxaa qabanaysay. Wuxuuna yimaadaa salaada subax, salaada casir uu yimaadaa. Labadaas salaa mar gooni loo. Isniin iyo Khamiis camalkaydan waa la qaadaa. Soo Nabiga sal alay wasalam uu soomi jiray, dhihi jiray: waxaan rabaa in la qaada camalkayga anigoo sooman. Allahu akbar. Nabi sal ly slam wuxuu jeclaa markaas camalkiisa inuu khayr ku bilowdo, khayrna ku dhammaado ayuu jeclaa. Isniinta iyo Khamiistaas uu badin jiray, soonka uu badin jiray. Sanadkiina hal maraa la qaadaa, 15-ka Shacbaan ayaa la qaadaa. Nebi sal alla alay wasalam taas waa bisha Ramadaan soonka Shacbaan soonka uu badan jiray, waa bishuu ugu soom badnaa. Caaisha radi Allahu anha waxay tiri: ma arkin Nebiga sal alla alay slam bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Usaama weydiiyey marka: yaa Rasuulallah, bishan waa soom badan tahay, sababta u soomaysid maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: waa bil dadka badan haafiliinay keen. Haafil macnaheedu waxaa waa hilmaamsan yihiin, culeys weyn lama lahan. Sababta maxay tahay? Bil Rajab waxaa laga soo baxay, shahrullahi alxurum ee laga soo baxay. Bil Ramadaanna waa lisu diyaarina. Dadka waa arag Soomaaliya ama Carabta joogtoo kale, bisha Ramadaan sambuuskii iyo burkii iyo wix waxaa lasii gadaa, burkii iyo saliidii waxaa lasii gadaa. Ramadaana lasu sii diyaarina. Yani dadka badiqa cibaadada haafilay kiin, Ramadaana laisu diyaarinaya. Rajabna waa laga soo baxay. Marka wuxuu yihi: kow, waa dadka bil ay haafilka yihiin. Camalka la sameeya waqtiga dadka haafili yihiin wuu ka fadli badan yahay.
Camalka waqtiga kale la sameeyo. Sidaa darteed ayuu Nebi sal alay slam u ilaalin jiray. Tan labaad wuu sheegay Rasul sal slam, wuxuu yidhi waa bil camalka la qaado. Allahu akbar! Camalka Ilaahay loo geeyo. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman, anigoo sooman in camalkayga la qaado ayaan jeclahay. Marka bishan fadliga koowaad leeda waa bil camalka Ilaahay subxaanahu watacaala kor loo qaado. Fadliga labaadeeda waa bil soonka la badiyo. Nebi sal alay soonkane waa qof Rasul sal slam wuxuu sheegay dadka soonka badiya inay xataa jannada albaab gooni ku leeyihiin, baab la yidhaha Rayaan, kaligooda ka galay, qofkooda soo galaa maal. Dadka soomi jiray aawa soo gala. Markay soo galaan waxaa le waa dhammaaday, ordiska baxale, inta kale waa loo diya, looma ogolaanayo. Tan saddexaad waa bil dembiga la dhaafo. Fadligeeda fiir, saddex fadli. Fadliga koowaad waa bil camalka la qaado. Fadliga labaad waa bil soonka la badiyo, khayrka soonkana khayrkiisa wata. Bisha fadliga saddexaad bishan waa bil isu dembi dhaafo. Nacam, bishan Ilaahay dadka wuu u dembi dhaafaa, Ilaahay wuu fiirinaa. Rasul sal slam xadiis saxiix noo sheegay, markii la gaaro habeenkii 15-ka la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacala dadkiisuu fiirina, addoomankiisuu fiirina. Markuu fiiriy kadib uu u dembi dhaafaa dadka dhan waxaan ka ahayn labadan. Iska ilaali labadan mid ka mid inaad tihiid. Kow, qof mushrik ah. Mushrik gaal keliya ma ahani ah, qofka Ilaahay wax u shariig yeela la dhahaa, ama cibaado wax ugu shariig yeela, ama qabri ha oola shariig yeela, ama wuxuu raba oola shariig yeelo, ama weli ha oola shariig yeelo, wuxuu raba oola shirk qofkii la yimaada Ilahay wuu dembi dhaafaa. Tan labaad, qofka qalbigiisa cuqdo ku jirto ama asxaabtiisa ugu jirto oo saaxibtiisa ugu asxaabtiisa ugu jirto, qol ha ka ahaado ama ha isgooyaan ama dagaal ha ka dhexeeya, ilaa ay ka heshiiyaan dembi dhaaf ma jiro. Tan labaad, ama qof qaraabadiisa gooyey, qof qaraabadiisa gooyey, asigana dembi dhaaf ma jiro. Marka ma jecesha in lagu dembi dhaafo? Waxaan kasoo sida cajal dhanaan kasoo hadal fadliga dembi dhaafka uu leeyahan kasoo hadalnay. Haddaa jeceshid in lagu dembi dhaafo, wallahi waa fududahay. Ma jecesha in lagu dembi dhaafo? Ha cafi dadka. Ma jecesha in lagu cafiyo? Adigoo ibni aadan haddaa cafi weysa, Ilahay kuma cafinayo. Cafi dadka, cafi sida lagu cafiyo. Marka bishaan saddex fadli leeda. Kow, waxaan dhahnay bisha waxay bilaabatay Talaado ayay bilaabatay, 17-ka bisha April. Macnaheeda maanta waa 13 wa ayaam albiidkan ku jirna. Labo, waxaan dhahnay bisha Shacbaan magaca wax loogu bixiyo waa soo sheegnay. Saddex, fadliga bisha Shacbaan uu leeyahay waa sheegnay. Saddex fadligaan u sheegnay, nebigaana u sameeyey saddexdaas sadar u sheegay. Waa bil camalka kor loo qaado, waa bil Nebi sal alla alay slam aad uu soomi jiray, waa bil dadka loo dembi dhaafo. Saddexdaas fadli ayay leedahay. Xikmada ku jirta maxay tahay marka bisha Shacbaan in la soomo? Xikmada ka dambeysa maxay tahay? Wax walbo annaga muslimiin haddaana wax markii sameey uu nabiga sameeyo waa sameynaa. Some of them xikmooyinkeeda waa naqaana, qaarna ma naqaana. Xikmada ka dambeysa bisha Shacbaan in la soomo maxay tahay? Ibn Rajab raximah llahu tacaala ayaa sheegay, wuxuu yidhi siyaamuhu ka tamriini. Xikmada kuwaad waxaa wuxuu kuu diyaarina, uu kuu diyaarina bisha Ramadaan. Ramadaan waxaa soo socda, bidaat dadka Yurub iyo Maraykanka joogo, saacado badanaa kuu soo socdo. Haddaadan sanadka dhan soomin, maalinta kuwaad madaxa ku xanuunaya, ma istaagi kartid, ma socon kartid. Shacbaan wuxuu kuu diyaarinaa marka bisha Ramadaan sa u soomi lahayd. Xataa fiiri, xataa adduunka fiiri, markaa riyaada samaynaysid oo dadka ordayiin, kuwa hor orda ku bilaabna xoogo tartiib, waa tartiib u soco, waxyar orod, kadib xoog orod. Xat ciyaartoyda markay ciyaarayeen hal mar orda ma sameeya, tamriina la sameeya. Xataa salaata leylka markii la tukanayo, qiyaama leylka, Nebi sal alay slam wuxuu ku bilaabi jiray laba ragca khafiif uu ku bilaabi jiray. Marka kuwga hore tartiib tartiib, kadib baa mid weyn sugaysaa. Xikmada ka dambeysa bisha Shacbaan, Ibn Rajab raximah llahu tacala wuxuu yiri tan koowaad waxay kuu diyaarinaysaa bisha Ramadaan. Bil Ramadaana soo socota oo soonkeeda waajib yahay, inaa isu sii diyaari sidaa loo baahan yahay, inaa isu diyaari sidaa loo baahan yahay. Xikmadaasuu yiri kuwa ku jirto adoo kuu soo gelin soom suusan kugu soo gelin, adigoo 11 bilood cunto cunaysa cunaysa cunaysay, kadib soonaa soo galay, maalintaa madax qabata nakawdaa noqonaysaa, waa dhacaysaa. Tan labaad, xikmada labaad uu sheegay wuxuu lamaa kaana Shacbaan kalmuqadima liramadaan, Shacbaan maadaam uu u yahay muqadima Ramadaan uu u yahay, shurica fiiha maa yushrac, waxaa la diyaariy dadka hadda salaad walba fiiri, salaada markaa tukanaya, salaad subax waxaa lagu laba ragca ka hormarsiiyey, duhur sunnooyin ka hormarsiiyey, bisha Ramadaan marka idan waxaa lagu yiri sunno ka hormarsiiyey oo bisha Ramadaan sunno ka hor, Shacbaan sunnana ka dambeysiyey, 6 maalmood aad ka dambeysiisid ayaa loogu talagalay. Salafka hore maxay samey jireen? Si fiican u dhageyso. Dadkii hore, Nebi sal alla alay wasalam waa soo sheegnay, wuu soomi jiray. Dadkii salafka jeclaa nebiga ku dayanaya, wax kasta uu sameeya khayrka. Kow, Salama ibnu Kahayl kaana wuxuu dhihi jiray yuqaalu shahru Shacbaan, wuxuu dhihi shahru lqiraa'a. Ramadaan soon kaliya isuma diiy, wuxuu yiri shahri alqiraa'a, waa bisha Qur'aanka la aqriyo. Waa sababta maxay tahay? Waxaa soo socota bishii Ramadaan oo ahayd Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, shahru lqur'aana soo socda, bishii qur'aanka la aqrinayaa soo socda, bishii taraawiixda la tukanayaa soo socda, bishii qur'aankaa soo socota. Wuxuu dhihi jiray bishan waa bishii qur'aanka, qur'aanka halisu sii diyaariyo, halisu sii diyaariyo ayuu dhihi jiray. Xabiib ibn Abi Thaabitna wuxuu dhihi jiray idaa dakhala Shacbaan qaala, wuxuu yihi hada shahru lqiraa'a, bishan waa bishii qiraa'ada, shahri lquraa, dadka qur'aanka aqriya bishooda waaye, dadkii taraawiixda tuji jira waqtigii isu diyaarinayeen waaye, qur'aankooda review ku sameynayeen, dadkii jeclaa qur'aanka inay dhammeeyaan sii review gareyna, meesha dhibaysa iyo macnahooda sii baranaya wa. Marka bishan salafka hore waxay aga faa'iidaysan jireen, qur'aan ayay aga faa'iidaysan jireen. Camr ibn Qays Almalaa'i wuxuu dhihi jiray idaa dakhala Shacbaan aglaqa xanuuta, xanuuduu lahaa, meel oo wax lagu gaduu lahaa, watafaraqa liqiraa'ati alqur'aan. Ninkaas markii bisha la gaaro, Shacbaan la gaaro, dukaankiis xataa wuu xiri jiray, wuxuu u firaaqoobi jiray inuu Ramadaan isu diyaariyo, ayuu qur'aan ayuu aqrin jiray. Habeenka 15-ka marka, habeenka 15-ka walaalayaalo maxay tahay habeenka 15-ka? Dad badanaa confuse ku ah bishii habeenka 15-ka laba arrinaa dhacdo. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunya usoo degaa, addoomankiisuu fiirina, wuu u dembi dhaafaa waxaan ka ahayn mushrik iyo mushaaxin. Labo, camalkaa la qaadaa habeenkaas marka oo khayrkaas weyn leh oo dadka loo dembi dhaafaayo oo camalka kor loo qaadaayo, wax gooni maa la sameeyaa? Jawaabta waa maya, hadal cad waa maya. Sababta maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo noo sheegay fadliga, noo sheegay, wax gooni ma sameeyey? Waa maya. Idan sidee u sameynaysaa adiga? Xadiid daciifa jira ay ku leey nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi: Cumarow, habeenkaas waxaa tukataa salaa la yidhaha, salaad hebel la yidhaaho, salaat alaalaaf la yidhaaho, 100 rakca tuko oo ragcad walba 10 qul huwalla ku aqri, 1000 qul huwalla aqri, dembigaasaan isaan salaa. Xadiidkaas waa xadiid makduub cala nabiy sal alla alayh wasalam. Nebiga sal alla alay wasalam ma dhihin, ma dhihin. Sidaa darteed walaalihii waxaan ku waanina 15-ka intaan la gaarin, haddaa rabta in laguu dembi dhaafo, laguu dembi dhaafo, dadka cafi. Haddaa rabta camarkaaga in la qaado adigoo soomane, haddaba bilow soonka, bilow maanta 13 waaye, bilow ka gaarsii. Laakiin camal gooni inaad samaysid wallahi diinta kuma soo aroorin. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yihi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii amarkeena diinteena kusoo ziyaadiyo wax aanan ku jirin fahuwa rad. Riwaayo kale, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Hadal iyo camal labada waa barduuda, lagama aqbalaayo, bal waxaa laga yaaba dembi inay kugu gasho. Haddaa cilmi u leedahay, waxaa laga inay dembi kugu gasho. Waxaa leedahay nebiga wuxuusan samaynin aan samayna. Waxaa leedahay nebiga wuxuu ogaa waayaa aniga ogaaday, oo habeenkaas camal wanaagsan in la sameeyo. Ma kula saxsan tahay? Waa maya. Qof kastoo muslim wuxuu ku leeyahay maya, ilama saxsana. Haddaysan kula saxsaneen, then ku ekaa wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuu keenay. Soon, dadka cafi, bas inta samey. Qiyaamaan tukanaa, waxaan bixinaa, salaadaan tukanaa, kanaa sameynaa, kanaa sameynaa. Maxaa dhacay? Intii waajibka lagugu lahaa sameey. Maxaa wax bidca lagugu sameyn u keenaysaa? Waajibkii lagugu lahaa un la imaa, khayr Allah ku siiya. Intaas hadaa sameyd waa liibaantay. Intaas hadaa samaysa wallahi waa liibaantay. Fattaqu llaha ma statactum. Inta noo lagu leeyahan samayn karin, maxaa wax bidca u raadsanaynaa? Maxaan ugu darsanaynaa waxaa loo baahnayn ugu darsanaynaa? Intii waajibka miyaa dhamaystay? Ma dhamayno wallahi. Qof soomay kara wixii lagugu lahaa. Taas waa Ilahi yiri: fattaqu llaha ma statactum, intaad ka awoodaan. Maa amartukum bihi, nabigana wuxuu yidhi fa'tuu bihi ma statactum. Laakiin wixii lagaa reeba fajtanibuu, period. Wax haddii lagaa reeba ka istaag. Maa nahaytukum canhu fajtanibuu, wax haddaan kaa joojiye ka istaag. Sababta ma taqaanaa? Waa awoodaa. Ha sameynin kan meesha ha ka qaadi haduu leeyahay, maxaa ga qaadaysaa? Inay fartaa tagtad qalad waa. Samey hadduu lagu yidhaha, waxaa laga inay kugu dhib kugu tahay, then intaa ka awoodid samey, khayr Allah ku siiya. Kow, marka bisha 15-ka Shacbaan, walaalayaal, camal ziyaada la sameeya ma jirto. Khayr Allah ku siiyo. Camalkaaga ku ekaaw intii lagugu talagalay ku ekaaw. Dad qaarkood xafla sameeya habeenkaas, cambuula la sameynaa. Qaara hadda cambuulada waa laga soo tegay. Marka hore cambuula macaan la sameyn jiray, hadda cambuulada waa laga soo tegay. Qaara waxay sameeyeen xafla la sameynaa, buskud iyo xalwo, sambuus, alaabahaasaa la keena. Alaabahaas iyo ama xoolaa la qalaa, waxba kama jiraan. Iyadana xoolahaas aa meesha gelinaysid ma sadaqaysa walaal, khayr Allah ku siiya. Dad masaakiin u baahan sii, masaakiin u baahan sii. Laakiin habeenkaas xoolana waa kaa bax, ajnku waxaa laga inaad dembi ku heshid ayaa lagaaga yaabaa.
Ayaa laga yaabaa. Idan xafla loo samayn karaa habeenkaasne ma jirto. Qiyaam leyl ma la samayn karaa habeenkaas? Maya. Qiyaam leyl haddaa hore u tukan jirtay wad, haddaa hadrad inaad bilowdidoo wadidna wad, anytime aa bilaabi karta. Laakiin habeenkaas specific haddaa aga dhigaysid waa xaraam, waa bidca. Wa man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, waa lagu celina, waa lagu celina. Shacbaan marka insha Allah taala axkaamteeda intaas. Ayib, qaar badan waxaa jiro oo dadka badi soo qoran, hadda su-aalooyin soo qorqoro ujeedaa, bisha Shacbaan soonaa lagu leeyahay, ma soomi karaaba? Si fiican u dhegeysta, baaraka Allah fiikum. Bisha Shacbaan waa soomi kartaa, soon sunne ah, bilaawgeeda ilaa dhammaadkeeda waa soomi kartaa. Kow, si fiican u dhegeysta. Bisha Shacbaan qofkii raba inuu soomo, hadduu hadda bilaabo waa wadi karaa ilaa uu ka dhamaato wadi karaa. Bisha Shacbaan qofkii raba inuu soon sumo soomo waa soomi karaa, soo maahan? Laakiin waa inuu bilaabay intaan 16-ka la gaarin. Maanta inuu bilaabo, hore inuu usoo bilaabay ayaa loo baahan yahay. Laakiin mar haddii 16-ka la gaarin ma bilaabi karo. Rasuul sal alay slam aa yiri muska Shacbaan markii la gaaray ayaa la soomin, qofkan hore u soomi jiray. Tamaam. Ayib, tan labaad, qof haddii qala lagu leeyahay, haddii qala lagu leeyahay ma soomi karaa? Qalahaas ma soomi karaa? Qalaha anytime aa soomi karta, leena soon sabab leh waay. Inaa hore usoo soontidaa fiican, laakiin haddii duruuf waxaas kugu keentay iyo 15-ka lix shan maalmoodaa lagugu leeyahay, gabadhii waxay leedahay maanta kanaa samaynay, kanaa samaynay, ama ninka wuxuu le safaran ku jira, 15-ka 16-kii lasoo garta, qalla hadduu yahay iyadana waa qallayn kartaa, anytime waa qallayn kartaa, 16 ka hor ama ka hor ama kadib waa qallayn kartaa. Dadka oo qallaha lagu leeyahay, qaaraa nadar lagu leeyahay, ayagana dheheen waa 3 maalmoodaan sooma, ama qof waa dhaartay inuu wax sameeyo, 10 qofood lacag uu siiyana ma haayo, marka horena wuu dhaartay, wuxuu go-aansay dhaartii inuu ka noqdo, 10 qofood 3 maalmood oo rabaa inuu soomo, intuu sameyn asigana waa samayn karaa. Waxa la diidaya, walaalayaal, waxay tahay soonka aan sababta lahayn in la bilaabo 16-ka ka hor soo bilaab. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: ida intasafa Shacbaan, hadduu Shacbaan nus gaaro, hee, falaa tasuumuu, ha soomina. Shacbaan hadduu nus gaaro ha soomina, hadal cad soo maahan? Laakiin qofkii soo wadan jiray, xadiid kalaa jiro noo sheegay inuu soomi karo. Taas rasul ha u horumarina soon bisha, maalin ha ka horumarsiinina maalinta Ramadaanka, maalinta shakiga ha soomina. Taas macnaheed waxaa dadaa jiro loo ogolyahay inay soomaan. Isniin iyo Khamiisa soomi jirto wad, maalin dhaafaa soomi jirtay wad, soon waxaa laheyd oo 10 wax kuu khaasaya laheyd inta wad. Laakiin soon cusub inaa bilowdid ayaa la diidaa, soon cusub in la bilaw ayaa la diidaa. Khayr Allah ku siiya. Ayib, waxaan rabnaa marka طيب, su-aale qaarkood aan ka jawaabeynaa. Qalaa ligu leeyahay bisha horta hal wax waxaan la yaaba mataqaanaa Ramadaanka, taas waxaan ka hadli doonaa axkaam Shacbaan aan ka hadli doonaa. Dumarka zamankan joogo ma soonkay si kale u qaateen? Ma dumarkii hooyooyinkeena, gabdhihii waqtiga hore joogay mayay ka daciifsan yihiin? Waa fahmi waay. Gabar walba waxay ku leedahay mataqaanaa, sheekho, uuraan lahaa, waa afuray, waa nuujinay, waa afuray. Ayib, laba mid waaye. So uuraa leedahay liajligeeda kaagama dhacayo, because uuraa leedahay ma soomi kartid macnaheeda ma ahan. Gabadha xaa'id markay tahay ma soomi karto, waa garanay. Nifaas markay tahay ma soomi karto, waa la gartay, okay. Laakiin uuraa leedahay ma soomi kartid ma ahan, waa kuu bannaan tahay haddaadan awoodin waayo. Ogow taas walaal. Uuraa leeyahay khalaas cuntada lasoo qaadanaya, dam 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 dam, no, saas ma ahan. Haddaa awoodid inaad soontid, soon. Haddaa awood halena ogow, maalmo lagugu leey gadaalaa lagaga baahan yahay inaan ka gudid. Haddaadan awoodin waa la gartay, ma awoodid, dhibuu kugu yahay. Laa yukalifu Allahu nafsan illa. Ilaahay nooma abuurin inuuna cadaabo, wallahi Ilaahay nooma abuurin inuuna ciqaabo, wallahi Ilaahay nama abuurin inuu nagu dhibo, bal cibaado waay. Soonka waa raxmad waay. Dadka qaarkoodaa tamaninaya, caafimaad waay, caafimaad waay. Gabadha marka haddaa soomi kartid maxaa u afuray? Maxaa u afuraysaa? Uuraan leeyahay, uuraan lahaa, ma soomin. Maxaa ma xanuunsanayd? Maya, laakiin uuraan lahaa. Qalad waaye. Uur haddaa leedahay macnaheeda ma ahan, walaaleed, inaadan soomi karin. Haddaa awoodid inaad soontid, soon, waa lagugu leeyahay, kama dhacaayo. Laakiin ma awoodid, khalaas, waa nuujinaysaa, soo maha? Cuniga naas nuujinaysaa, ma soomi kartid, ma soomi kartid, khalaas. Adoo nuujinaysid haddaa awoodid inaad soontid, soon. Nacam, haddaa awoodid adoo nuujinaysid, haddaa awoodid inaad soontid, soon. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad soontid?
Haddaa naftaada u baqdid, mathalan waa soominaysa, adoo soomaysid cunuga naaskaa nuugaayo, waxaa baqday inaa wareertid ama si kale aa noqoto, indhaha ku madoodaan, waa afuri kartaa. Waxaa u baqday, waa soontay, cunuga markaa siisay, naaska siisay, caanihiyaa ka dhammaaday, adaa wax cunin, cunuga suusan u dhimin, waa afuri kartaa. Laakiin labadaas waxaan ka ahayn, waa nuujiyaa kadib, waa nuujiyaa keliya waa afura ma aha walaal. Adoo nuujinaysid aa soomi kartaa haddaa awoodid, saasaana kuu fiican haddaa awoodid. Ma awoodid, laa yukalifu Allahu nafsan, Ilahay kuma kalifin, kuma kalifin. Waa haddaadan awoodin. Haddaa awoodid waajibu kugu yahay inaad soontid, kaagama dhacay. Halkan clear ha kuu noqdo. Uuraan leeyahay kaagama dhacayo soon, waa nuujinaa kaagama dhacayo soon, unless aadan awoodin. Xaydaan leedahay, ha ma soomaysid markaas, xaraamay kaa tahay inaad soontid. Dhiig nifaaskaa ku jirta, xaraamay tahay inaad soontid. Laakiin uuray leedahay, xaraamay kaa tahay inaad soontid? Maya, waa kuu bannaan tahay, waa haddaadan awoodin inaad afurtid. Adoo xanuunsan oo kale waay. Okay, waa xanuunsan tahay, maxaa maku qasban tahay haddaa xanuunsantihiid? Maya, waa afuri kartaa. Ilahay kuma dhihin adoo xanuunsan soon kuma dhihin, waa afuri kartaa. Ayib, sidoo kale tanna saas oo kale waay, adoo nuujinaysid waa afuri kartaa, waa afuri kartaa. Laakiin waa nuujinaya keliya waa afura, iska daaya walaala, khayr Allah idin siiya, khayr Allah idin iska daaya. Tan labaad oo raba inaan sheego, su-aalooyinkan hadda aqrinahay, tan labaad raba inaan sheego waxay tahay, dadka qaarkood waxaa arkay gabadhii soonka horaa soon lagu lahaa, waa sugaysaa. Qaarkood wuxuu ku leeyahay, sheekhow, bishii waxaa la gaaray Shacbaana, tii horaa lagu leeyahay, ma afuri ka, maxaa sameeya? Su-aashaan ku weydiinaya, 11 biloodaa kasta ka soo wareey soonka hore, maxaa qabanaysay? 11kii bilood maxaa qabanaysay? Waa cunaysa, waa cabaysay. Dadka waa labo: qof awooday inuu gudo iyo qofaan awoodin inuu gudo. Labaan u kala qaadina. Qofkaan awoodin inuu gudo dembi ma lahan, lan Ilahi wuxuu yiri laa yukalifu Allahu nafsan, markaa awoodidaa gudaysaa. Ma fahamtay? Laakiin qofkii awooday inuu gudo, wuu awoodaya inuu gudo. Ayib, asoo awoodo inuu gudo ayuusan soomin. Maxaa dhacay? Cunta cun, mashquul, hiblaya casuunti, kana aaday, kana sameeyey, almuhim waa soo dhammaatay. Waxay ku leedahay soon kalaa soo dhima, waxaa lagu leeyahay 20 maalmood. Ayib, hadda maa soontid? Ya waxaa Shacbaana lagu jira, hadda maa soontid? Hadda xoogo excuse kalaa la keenaa, excuse. Wallaahi been idiinma sheegaya, soonka haddaysan xikmo ku jirin, ugu horta soonka inuu yahay rukn min arkaan alislaam, waa rukni min arkaan alislaam, shanta tiir oo islaamka ku taagan yahay mid ka mid. Islaamka kan oo kale waa gacantan oo kale waay, waxaa hayso shantan tiira hayso, mid ka mid haddii la waayo islaamkaaga waa buusan yahay, ama waa jiis waaye, ama waa qaluucay, ama waxaa kale, ama maba jirabo, ama maba jirabo. Ayib, tawxiidkii haddii la waayo maba tihid muslim, ma tihidba. Salaadii haddii la waayo gaal maa tahay mise muslim? Waaba lagugu khilaafsan yahay, miskiinaa tahay. Qaar ku dhin waa gaal, qaar waxay ku dhan maya, miskiinka u naxariisano, miskiinta u naxariisano, dembi weyn uu galay, waa qof lagu muransan yahaba tahay. Soonaa soomi weysay, zakaad bixin weysay, xaj, waxaas dhan. Marka waxaa waaye haddii liskaa daro, qaar jiiskaa dhigaayo, soo ramadaankaaga ibar, diintaada dhan aa sheeganaysid oo qamiiskii koofiyadda usoo xiratay ama xijaabka usoo xirataaba naaqiskaa ahba, ka waran dhibka weligaa maaragtay waxaas. Bisha Shacbaan marka fadligeeda waxay noo keenaysa waxaa ramadaankii hore wixii lagu lahaa jaanisa haystaa, ka faa'iideyso. Sunna maa soomaa mis qallaha? Qallaha soonkuuga hore, qallaha soon. Sunna ha tuka, ha soomin adoo waajib lagugu leeyahay. Sunna ha soomin adoo waajib lagugu leeyahay. Qalla ma jiro sunno, qallaha qallay ku wada qallahayo 5 maalmood tooma intii lagugu leeyahay tuko. Believe me, wallahi haddii aad soomi weyso waa ka shalaynaysaa maalinta aakharo adigoo awoodid. Adigoo awoodaa soomi weysay, sawfa fartaadaa qaniinaysa aakharo markii la gaaro. Ayib, dadka waxaan dhahnay laba qof. Qof awooday inuu soomo soomi waayo, qofkaas waa dembiilo. Hadduu sanadka kale kusoo galo, hadduu sanad kale kusoo galo, kow waxaa laga baa inuu Ilaahay u toobad keeno, because dembiyuu sameeyey, fasaxuu Ilaahay siiyuu ku sameeyey, overuse ku sameeyey. Okay, kow inuu Ilaahay toobad. Tan labaad, sida ugu dhaqsaha badan inuu gudaalo. Tan saddexaad, culamo qaarkooda waxay ku ganaaxaan, dhahaan maadaam uu 11 maalin kale inuu ku daro ama fidya inuu sameeyo, waa inuu fidya sameeyo. Laakiin waxaa ijmaac lagu yahay qofkaas inuu dembi galay, asoo awooduu soomay, maalintaas inuu guda, labadaas inuu Ilaahay u toobad keeno, maalintaas gudane, culamada ijmaacay ku yihiin, because intii lagugu talagalay waa ka baxday, maxaa u gudubtay? 11 bilood lagu siiyey, ma 11 bilood gabadha waxaa laga 7 maalmood in lagu leeyahay, waxay sugaysaa 11 maalmood. Waxaa laga yaaba 11 bilood, bil walba daa hal maalin ka soo milad waa kaa bixi lahaa, bil walba daa hal maalin soo milad wuu kaa bixi lahaa, sax? Ayib, Shacbaan, Caaisha radia Allahu canha Shacbaankay soomi jirta, wax dhib ma lahan, gadaal u keensan kartaa xadiis saxiix oo ku jira saxiixeynka. Caaisha radi Allahu canha waxay dhihi jirtay: waxaan soomi jiray qallihii lagu lahaa Ramadaanka, Shacbaanaan soomi jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam makaanadiisu, culummada waa kuwa fasirka waxay dhaheen mathalan nebiga aada ugu khidmayn jirtay oo nebigay jecleed markaas inay diyaar u ahaato bisha Shacbaan, maadaama nebiga aada u soomi jiray way ka faa'iidaysan jirtay. Siday noqotaba, waxaa lagaaga baahan yahay Ramadaanka hadda lagugu soo lahaa oo lasoo dhaaf, haddii wax lagugu leeyahay, waxaa haysataa 16 maalmood haysataa, 15 maalmood luhubaa haystaa, gud qallay intaa qallay karta, hadda iska gaar intaa kan kale lagugu soo gelin. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, qaalaha qaarka lagu leeyahay bisha Shacbaan. Ayib, waan soomay oo qofkan wuxuu yidhi laba soon, laba niyo ma isku samayn karaa? Soon sunno ah anoo lagu leeyahay, ma laba niyo, kan Shacbaanka iyo kan qallaha ma u niyeysan karaa? Maya, hala niyeysanaysaa, qallaha niyeyso, Shacbaanna waa soomoysaa, laakiin qallaha niyeyso. Laba niyo, qallo iyo sunno islama niyeysan kartid. Qallaha niyeyso, inaa soonka qallaha aa gudaysid niyeyso, niyeyso. Markaa niyeysatid, intaa maalintaa gudaysid, saa u gudaysid inaa niyeysatid ayaa loo baahan yahay. Ayib, Isniin iyo Khamiis ma soomi karaa? Waa taa hadda kasoo sheekeynayna, khayr Allah ku siiyo. Isniin iyo Khamiis waa soomi kartaa, yes. Haddaa hore u soomi jirto waa wadaysaa ilaa laga gaar Ramadaanka, waa wadaysaa. Isniin iyo Khamiis haddaa hore u soomi jirtay waa wadaysaa, laakiin 16-ka wixii ka dambeeyay Isniin iyo Khamiis ma bilaabi karaa? Answer is maya, maya, ma bilaabi kartid. Maanta saddex ayaamil biidka ma soomi karaa? Su-aashaas aadi usoo noqnoqotay, waa tan shalay maanta soo geliy, clip soo geliy. Ayaamil biidka ma soomi karaa? Ayaamil biid, ayaamil biid waa 3 maalmood. Ayaamil biid waxa maalmaha cadcad waay. Cadcad waxa loogu bixiyay waxay tahay waa bisha habeenkaas aaday u caddahay. 13-ka, 14-ka iyo 15-ka waa weyntaha bisha habeenkaas. Bisha kuwa war waxay ku bilaabataa qalooc yaray ku bilaabatay, hilaala waay. Markay soo badanayso, soo badanayso, nusay noqonaysa. Markay 15-ka noqoto waa buuxsan tahay. 13-ka xoogo saas, 14-ka, 15-ka waa buuxsan tahay. Waa maalmihii ugu nuurka badan tahay, waa ayaamil bid, saasaa lagu bixi. Marka 13-ka, 14-ka iyo 15-ka sunno waa in la soomo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: qofkii bil walba ka sooma 3 maalmood ka soomo, ee wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Ma ku dhacay? 3 maalmood qofkii bil walba ka sooma wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomaayey. Allahu akbar. Ayib, Shacbaan 13-keeda, 14, 15-ka ma soomi kartaa? Haa, waa soomi kartaa, because weli lama gaarin, xataa waqtigii la diiday lama gaarin. 13-ka iyo 15, 14-ka, 15-ka waa soomi kartaa. Ayib, walaashan waxay leedahay marweyde, soon nadar ma soomi karaa? Nadar haddii lagu leeyahay waa soomi kartaa. Soonkaan la soomi karin waxaa waaye soonka sabab la-aanta ah waay. Soon nadar ma soomi karaa? Haa. Nadar oo soo nadartay, Ilaaha u nadartay, waxaa tiri: Ilaahayow, haddaan saan iyo saan isiisid waa kuu sooma. Even though nadarka Ilaahay kuguma siin, waxaan rabaa nadarka waa la sameeya, waa la sameeya, qofku waa nadri karaa, laakiin Rasul sal alay slam wuxuu yidhi nadarka wuxuu bixiya xoolaha bakhiilka unbuu bixiyaa, xoolaha bakhiilku bixiya. Dadka qaarkood waxaa: Ilaahu, 3 maalmood oo kuu sooma haddaa isiisid. Waa lagu siiyey saddexdaa maalmood, ma arka ma aha saddex Ilaah inuu kuu siiyey 3 maalmood oo soomaysid ma aha. Qisa qusul badan idin sheegay. Juxa ayaa waxaa la dhihi jiray dameeraa ka xanuunsaday. Dameerka markuu ka xanuunsaday wuxuu yidhi: Ilaah, haddaa dameerkan ii caafisid, 7 maalmoodaan soomaa. 7dii maalmood uu soomay, dameerkii waa u fiicnaaday. Markuu fiicnaaday kadib, dameerka u fiicnaaday, markuu fiicnaaday 7 maalmood uu soomay. Markuu 7 maalmood soomay, 2 maalmood kadib dameerkii aa dhintay. Juxa wuxuu yidhi marka: Ilaahay, waa kuu soomay, 7 maalmoodaan soomay, 7 maalmood markaan soomay, dameerkan waa dhintay, dameerkan waa dhintay. Waa sheeka funny la samey. Wuxuu yidhi: bisha Ramadaanaan ka goynaa, maadaama dameerka dhintay, bisha Ramadaanaan ka goynaa. Astaqfirullah. Marka Ramadaan Ilaahay kuma bixiyo, maxaa la dhahaay, kuma bixiyo, kuma bixiyo nadar, wax kuma bixiyo. Ilaahay wax kaagama baahno, adiga wax kaagama baahno. Ilaahay waa la baryaa, Ilaahay waxa siiyaa la dhahaa, laakiin Ilaahayow kanaan kuu sameynaya, kan isi, Ilahay wax kuma bixiyo, saas wax kuma bixiyo. Ilahay wuxuu wax ku bixiya waxa waaye waa duco, wax ku bixiya. Udcuunii astajib lakum. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Ilahi subxaana watacaala ku dhahayo: idcuunii astajib. Ilaaha kula war iweydiisa, waa ku siinaya. Bal habeen kasta Ilahi subxana wataala thuluth alakhiir uu soo dega, wuxuu le: yaa wax weydiisana aan siina, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya. Maalin walba dembigaan gala, habeenkiina soo kacdid, yaa Rab, gacmo kor u taag, Waa lagu dembi dhaafaa. Nebigaa noo sheegay haddaad dembi istikfaar ilaah habeenkaas wax weydiiso. Dadka oo baahida haysa aawo, dadka xoolo la-aanta haysa aawo, dadka caruur la-aanta haysa aawo, ka faa'iidayso. Waqtiga ugu fiican waa soo kac waqtigaas habeenkii, soo kac, yaa rable intaa dhihi sheekhow iisoo ducooy iyo hooyoy iisoo ducooy iyo waa fiican tahay, labadaba waa fiican tahay. Hooyada iisoo ducooy waa dhihi kartaa, qofka ugu fiican kuusoo ducoynaba. Sheekh haddaa khayr ku tuhmaysa iisoo ducooy waa dhihi kartaa. Laakiin ogow, wallaahi taa adiga weydiisatida mid walba kaga fiican. Fiir, aman yujiibu lmudtar, yaa waa qof mudtar? Aniga waa. Qofka u baahan aniga waa. Saan wax u weydiisanayo qofka kale iguma weydiinayo. Carabta waxay dhihi jirtay laysa naaixati thakla kanaa'ixati almusta'jara. Waxay samayn jireen dadka hore markuu dhinto qofuu soo ijaarana, wuxuu leey kaalay oy, aabahiisi loo ogaada inuu nin khatar yahay, oy uu dhihi jiray, lacag uu siinaa, habraa lasoo ijaarana meesha wuu oohina meesha ku qabanaysaa. Marka qof lasoo ijaarta lacag ku oynaa iyo qofta run u oynaysa labay kala tahay. Marka ninaa soo maray meesha, wuxuu arkay abra wuu madaxas gargaraaca, waa xaraam laakiin ogaada, wuu dhahaya ogaada. Markaasuu arkay naag oynaysa, markaasuu wuxuu arkay mid kale aad u oynaysa, markaasuu fiiriyey, markaasuu yiri laysat annaa'ixati thakla kanaa'ixati almusta'jara, tan dhibaatada haysa ku dhacda oynaysa yiri, wallahi taas waayuu dhahay. Oohinta qalbiga ka oynaysa indheheeda gudu waa laga dareema. Tan ijaarna waawdaas iska haysa oo beenta ay haysa because lacag yar rabtaa inay qaadato. Marka qofka ducoysanayo oo asiga xanuunka haaya iyo kan kuu ducoynayo isku mid ma ahan, isku mid. Xanuunka adaa dareemoysid, adaa dareem. Ilaahayna wuxuu jecel inuu adiga kaa maqlo, adiga inuu kaa maqlo jecel Ilaahay. Ducadaada badso, waqtigaas soo kacee ducayso, waqtigaas soo kacee ducayso. 15-ka Shacbaan intaan la gaarin ku talagal dadka loo dembi dhaafayo inaad ka mid noqotid. Wallaahi waa liibaanaysaa. 15-ka Shacbaan dadka loo dembi dhaafayo ka mid noqo, khayr Allah ku siiyo. Ayib, ayib, qofkan wuxuu leeyahay sheekh, waa ka jawaab su-aasha 13-ka, 14-ka, 15 ma soomi kartaa? Waa soomi kartaa, waa la soomi karaa, leanna 16-kii weli lama gaarinba, waa soomi kartaa, waa ka jawaabna taas. Ayib, markaan niyeysanaayo maxaan dhahaa soonka? Waxba ma dhehaysid, naweytu sawmu qadan ma jirto waxa la yidhaha. Yaa ogaada, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam kama sugnaanin. Markaa soomaysid waa niyeysanaysaa keliya bas, intaas waxa lagaga baahanya niyeyso. Waxaa niyeysanaysid niyada camalka waxaa waaye qalbigaa gelinaysa, intaas waaye niyo. Wax la yidhaha afka ma jirto, niyo waa niyeysanaysaa bas, intaas waa. Markaa niyeysatid intaasaa lagaga baahanya, wax kala lagaa rabo ma jirto. Niyeyso bas, naweytu sawmun iyo waxaas iyo ma jirto. Khayr Allah idiin siiye. Dadkii dhihi jiri dadkan cilmigu leeyahay Ilahay dembigooda ha dhaafo, laakiin naweytu sawm wax la yidhaaho ma jirto. Khayr Allah ku siiyo. Soon waxaa tirahay inaa soomaysa u niyeyso, Ilahay dartiisna u niyeyso. Baaraka Allah fiik. 15-ka, 15-ka dhan ma la soomi karaa? Haddaa rabtid waa soomi bisha Shacbaan, intaa ka rabtid ka soon. Hadda waaba ku dhaaftayba, waa waxaa ku dhaaf wax badana ku dhaaf. Inta haddaa maanta bilaawdid waxaa wadaa ilaa 29-ka, waa wadi kartaa, waa wadi kartaa, waa wadi kartaa soon wad, laakiin 16-ka ha ka bilaabin. Intaa rabtid soon bisha Shacbaan, khayr Allah ku siiyo. Aadan wuxuu yihi sheekhow, waxaan ku dhaartay islaantayda lacagteeda haddaan las iskabiyo haddaan ma fahmin walaal, su-aasha kusoo celi, khayr Allah kusiiyo. Ma fahmin su-aasha, kusoo celi, waa fahmi waaye. Niyada afka qasab miya? May, niyada walaale alacmaa, niyada waxaa waaye qalbiga waaye, afka lagama sheega. Salaada markaa gelaysid naweytu salaatu ma dhehaysid, Allahu akbar. Duhur arta inaad tukato meeshaa imaanaysa waa xiranaysaa, Allahu akbar. Intaas keliya wax lagaga baahan yahay, intaas keliya. Waasaa idin sheegay, khayr Allah idin siiyo. Waxaan lagu amrin ha sameyna, intii lagu amray un sameey. Maxaa wax kale ugu daraysa? Wax kale maxaa ugu daray? Ii sheeg.
Intii lagu amray maa dhamaysay? May, maadan dhamaynin. Salaada markaa imaanaysid, Allahu akbar, maxaa usoo kacday u tukanaysid? Salaada duhur waa saxa, duhur uma baahnid inaad sheeg sheegtid. Marka maxaa u soomoysaa caawa markaa suxuuranaysid? Maxaa u soomoysaa? Waxaa u soomoysaa inaad qallaysid. Uma baahnid marka qalla qalla inaad sheegtid. Markaa soo suxuuranaysid u soomoysid, maxaa u soomoysaa? Nadarkii inaad gudid. Uma baahnid inaad naweytu nadar aad tiraahid. Maxaa u soomoysaa? Waxaa u soomoysaa kafaara lagugu lahaato, waa dhaarata, dhaartaa ka baxday, inaad gudid. Uma baahnid inaad tiraahdid, uma baahnid afkaaga inaad ka tirahdid, uma baahnid. Culammadu waxay dhaheen laba mar a niyadda afka laga dhigi kara markii la xajinayo oo labayk allaahuma cumra. Xataa culama taas waxay dhaheen taas niye ma ahan oo niyad waa soo niyeysatay, Allahu akbar si salaada loo dhaho, taasna labayk allaahuma la dhaha, xataa taas niye ma ahanay dhaheen. Iyo udxiyada markii la qalaayo, bismika allahuma markii la dhahaayo, labadaas un baa la dhahaa. Labadaasna waa xataa waxay dhaheen takbiir waa ma ahan, ma ahano oo ma ahano, maxaa la dhahaa, niye afka laga sheegooyo ma ahan. Haddaan 16-ka ka bilaabo, dhib miyaa ka imaanayo? Haa, dhibaa ka imaanayo, lana nebiga xadiidka nebigaa khilaaftay. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi ha soomina lix iyo 15-ka wixii ka dambeeyey. Maxaa aaga bilaabaysaa 16-ka? Aaga bilaabaysaa 16-ka, ha ka bilaabin 15-ka, hore usoo soon. Haddaa wadi waa wadan kartaa, waa loo ogol yahay, waa dadka oo jekda haysta, waa dadkaan ogoleen, laakiin looma ogolo. Soon hore oo kii kan ka horreeyey bisha wixii qala laguu leeyahay, Bishaar, wixii qala laguu leeyahay waa qalayn kartaa, haa, waqtiga ama kii hore ha noqdo. Hadday hal sana kasoo wareegtay, Ilaahay u dambi, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, inuu Ilaahay kuu dambi dhaaf, because qaladaa samaysay. Inaad Ramadaan sugtay haddaa awooday inaa gudday waay. Dadka waa laba, waasaan soo sheegnay. Soonaa lagugu leeyahay 11-kaas bilood, haddaa waqti aa ku gudid heshay oo aad gudi weyso, dembiilaa tahay. Ilaahay u toobadkeen, soonkii lagu lahaana qallay. Labadaas ijmaac waa. Culamo qaarkooda waxay ku dareen qofkaas in la ganaaxo oo sad maalin kasta inuu maalin ku daro, ama sadaqa inuu bixiyo, ama 2 maalmood inuu ka dhigo, culama ku darto. Laakiin saan sheegay, labadaas koobaad waa ijmaac culamada ay ku ijmaacsan yihiin waaya. Aragsan waxay tiri duco khaas maa jirto lagu duceeyo 15-ka Shacbaan? Maya, duco khaas oo lagu duceysto bishii Shacbaan ma jirto. Ducadaa ratid ku duceyso, ducadaa ratid ku duceyso, duco khaas ma jirto. Baaraka Allah fiikum. Duco khaas bisha Shacbaan lagu duceysto ma jirto. Allahuma bacd salaf ayaa waxaa ka sugnaa jirtay inay dhahaan allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wabalignaa Ramadaan. Laakiin habeenka 15-ka bisha Shacbaan duco khaas maa jirto? Jawaabta waa maya, jawaabta maya waaye. Ducadaanad ku duceyso, janna weydiiso, naarta ka magangal, xoolo weydiiso, dembi dhaaf weydiiso, caruur in Ilaahay kusii weydiiso. Nimanka naagaha qurxa raadsan jiray, Ilaahay naag qurxan isii dheh. Duca waqti fiican haysi, Ilaahu naag qurxana rabaa isii dheh. Naagaha nimanka fiican raadsan jiray, Ilaahu nin wanaagsan isii dheh. Adiga duceyso, maxaa isu bakhiilaysaa? Weydiiso adiga, Ilaahayo isii dheh, ha bakhiilin. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay okay, Ilaahay naag ka iisahaysaa. Duceyso, adiga duceyso, gacmo kor u taag, yaa Rab dheh, adiga duceyso. Wallahi adiga hadday duceyso, Ilahay wuu ku siinaa, khayr Allah ku siiya. Mona Europe, waddan Europe ayaan joognaa. Marka laba baxday. Soon hore ayaa liigu leeyahay haddana kulli soon horaa liigu leeyahay, soon horaa liigu leeyahay. Soon hore haddii lagugu leeyahay qallay. Waxaa haysataa maanta 13 waay. Waxaa la hubaa 16 maalmood, waa la hubaa, waa haysataa haddaa berri ka bilowdid. Haddaa maanta soo soonto, waaba maanta waa dhex, waaba dhaaftayba, meelo qaarkoodna maqribi u tahay, annaga weli duhur noolama gaarin.
Laakiin meelo qaarkood habeen uu tahay, meel maqrib uu tahay. Beri haddaa ka bilowday, waxaa haystay 16 maalmood oo luhuba haysataa, 7 maalmood, 17 maalmood inay noqotana waa laga yaabaa. Marka soon qalle qofkii lagu leeyahay, khayr Allah idin siiyo, qalleeya intaa waqti idinka dhammaanin, qalleeya. 2 saac. Qofka ayib, qofka gabadha hadduu uu ka yimaado dhiig ka yimaado oo axkaam soomaa la galay, soonka axkaamteeda markale si fiican u gelinaya, laakiin hadda Shacbaan buu ahaa. Gabadha hadduu dhiig ka yimaado iyadoo afurka wax yar ka dhiman tahay soonkeeda, maxaaba soonkeeda waajiba. Hadduu dhiiga ka yimaado intaan la adimin, hadduu ka yimaado intay rabta ha noqoto, ama 10 daqiiqa ama 1 daqiiqa ama hal saac, intaan la adimin hadduu dhiig ka yimaado, gabadha soonkeeda maalintaas waa gudaysaa, way gudaysaa. Kheer Allah ku siiya. Amuul Cali, intaan 15-ka la gaarin caadi waa la bilaabi karaa. Yes, waa bilaabi karta, soonka waa bilaabi kartaa. Waa ka jawaabay taas wala. Haddii qala lagu leeyahay bisha Shacbaan ma soomi karaa, ma gudi karaa? Haa, waa gudi kartaa, waa gudi kartaa. Yurub saacadaha dheer maxaa sameynaa? Bisha markii la gaaro axkaami Ramadaan markii la gaaro ayaan ka hadlaynaa taas. Yurub saacadaha dhaadheer ma waddan kale la soomayeen, ma maalinta waa soomayeen, culamada maxay ka dhaheen? Markii axkaami Ramadaan ay aga hadlaynaa. Hadda bishaan ku jirno waa taan ka hadlayn, waxaa waaye Shacbaan aan ka hadlaynaya. Maalmo igu Marow waxay tiri soonkii hore ayaa liigu lahaa maalmo, haddana uuraan leeyahay, ma soomi kari, maxaan sameeyaa? Soonkii hore maalmo haddii lagugu lahaa, hadda uuraa leedahay. Soonkii hore haddaa uur laheed oo awoodi weysay inaad soonto, ama aad nuujinaysay oo awoodi weysay inaad soontid, 10-kii bilood lasoo dhaafay haddaa awooday inaad soontid oo aad soomi weysay, dambiilaa tahay, Ilaahay u toobadkeen. Laakiin dhibkii kaaga soo bilowday Ramadaanka kaaga soo bilowday ilaa hadda hadduu ku haayo, wax dhib ma lahan. Markaa ka baxdidaa gudaysaa, kheyr Allah ku siiyo, markaa ka baxdaa gudaysa. Laakiin dhibka qofka keenay waxa waa qofka jaanis helay inuu gudo oo gudi waayo, kaas waay kan qaladka iskale, kaas waa kan qaladka iskale. Sheekhu noo soo duco, dadka badi soo ducoy, soo ducoy insha Allah tacaala. Waa duco, waa qof walba idinka idin ka mid, aniga xataa iisoo ducoy, ducadiina waa rabaa, khayr Allah idin siiyo. Qof walba muslim waxaa qofka walaalkiis inuu dee dahri algheyb u ducooyo waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Marka iisoo ducooya, Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka inuuna waafajiyo, idinkana Allah idin xifdiyo, iyo meel walba aad joogtaan Allah idin xifdiyo. Waa ku gabagabayn doonaa ducada insha Allah tacaala. Aamine Sheekh waa aad inaga sii horeysa soonka wadacii ka hadlaysa, anaga wiil Ramadaanka ma gaara, Shacbaanaan ku jirnaa. Waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraa. Soonka wadac waa ka hadlaynaa, goormaa la soomaa, qofka qala lagu leeyahay ma wadacuu horumarinaa mise 6da maalmooduu sooma, waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Laakiin anaga Shacbaanaan ku jirnaa, tartiib hal halaan rabnaa inaan u qaadana insha Allah tacaala. Hadda Shacbaan, bisha Shacbaan aan rabnaa inaan ka hadal iyo fadligeeda iyo waxa la sameynayo. Khayr Allah ku siiyo. Khayr Allah ku siiyo. Qofkan wuxuu yidhi sheekhyada inay quslaan ma u malaynaynin, wax qusulaa sheegtay. Qusulka xaraam ma ahan, qusulka sometimes waa laga fiican yahay, laakiin qusulka xaraam ma ahan. Qofka muslimka markaas waxaa loo baahan inuu dhoola cadeeyaa loo baahan yahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi ibtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaa u dhoola cadaysid Doo dhacdays mar kasta waa sunno waaye, bal sadaqa helaysa. Dhibka jira mataqaanaa, sometimes muslimiinta caruurta meeshaan ku kortay waxay ku leeyihiin gaaladaa fiican, gaalada markaas maaragtay they smile at you, waa kuu qoslayin, way ku dhoola cadaynayin, laakiin qofka muslimka makuu dhoola cadaynaya. Waxaa waaye arrintaas waxaa keentay waxaa waaye muslimiinta diintooda ka tagtay, waa jaahiliin ka noqdeen, baran waayeen, taasaa keentay. Because Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam kaana yabtasim, wuu dhoola cadayn jiray, wuu dhoola cadayn jiray. Bal wuxuu dhihi jiray dhoola cadaynta walaalka ugu dhoola cadayn, ibtisaama uu samaynaysid, cheese maa la dhahaa ee la yidhaaho la sameeyo, waxaa waaye sadaqa waaye, sadaqa waaye inaa u qoshisid. Marka qofka muslimka waa loo baahan yahay. Waxaa la diidaa qusulka maalaa yacniga ah, kathrat alqalb tumiit aldaxik, waa kathrat aldaxik tumiit alqalb. Qusulkan dhaq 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 badan, taas waa tan la diidaayo, tan la diidaayo oo badan la diidaayo. Laakiin qofka mar xataa wuu qusli karaa. Rasul sal maalmaha kamid wuu qusli, xataa badadna waa jirta gooskiisa ilaa uu ka buuqdo. Rasul sal slam qusulkiisa wuxuu ahaa dhoola cadeyn, wuu qusli jiray ilkiisa baa, laakiin marmarka qaarkood waxaa la gooskiisa la qoro. Taas macnaheedu waxaa waa inuu si fiican u qusli waayo. Qofka muslimka waa loo baahan inuu cadeeyo. Wadaadada no x ma ahan, ma ahan. Qofka waxaa laga maalintaas inuu dhibaato ku dhacday laga yaabaa, inuu si kale wax ka yaha laga yaabaa, inuu meel kale ka fikiraya laga yaabaa, laakiin macnaheeda ma aha inuu no wina markasta yahay oo ku yahay si qof yaroo kale. Waxaa yiri maalin wuxuu yiri wadaadada wejigooda waxaa ku qoran no x ku qoran, wax kasta waxaa ku qoran no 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 waa ku qoran oo yiri. Saas ma ahan, saas ma ahan. Qofka muslimka waxaa waaye markaas inuu dhoola cadeeya loo baahan yahay, wadaadkana loo baahan inuu bilaabo uu dhoola cadeeya ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo. Hooyo macaan qaaliyo waxay tiri: "Sheekh, goorma ayaan bilaabaa soonka Shacbaan?" Berriba bilaab. Haddaa horey u bilaaban, berri bilaab, berriya kula dhaafi. Berri waa 14, berriba bilaab. Khayr Allah ku siiya. Insha Allah tacaala Shacbaan iyo axkaamteeda meeshaasaan ku joojinayna. Baaraka Allah fiikum. Waqtigaan ugu soo dhammaaday. Saddexdan daqiiqaan dhamaystirayna insha Allah tacaala, kadibna waa gebagabayna hadduu Ilaah yiraahdo. Hashaan su-aal ugu muhiimsanaan ka jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Bisha Shacbaan waxaa lagu leeyahay ma fahmin. Walaashii waxay soo qortay oo romantikayga commentkii ma aqrin. Waxaa u malaynaya gabadhan walaashay Binta Camuud, Binta Camuud ma garanaya kusu maya. Shacni Axmed, ma fahmin su-aashaada, kusoo celi, khayr Allah ku siiya. Ayib, waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal bishii Shacbaan waa maanta waa 13. Waxay bilaabatay 17-ka bishan Talaadii bilaabatay. Maanta waa 13, 14, 15 ayaamil biidka. Qofkaan sooneen ha sooma, khayr Allah idiin siiyo. Aan ka faa'iidaysana bishan. Waa bil Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam aada u soomi jiray, waa bil fadli gooni leh. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ayaa noo sheegay fadaaisha uu sheegay. Waxaa kamid ah camalka in kor loo qaado, Ilahay dadka inuu u dembi dhaafo, in soonka la badiyo. Ugu dambeyntii walaale, waxaan rabaa inaan idinku soo gebagabeeyo bisha Shacbaan waxaa aga bixi karta sida ugu fiican aan kugu sheegaya: dadka cafi. Ilaahi subxaana wa tacala dadka cafiyo dembi badan, ajir badan uu sheegay. Ilahi suurata Ali Cimraan wuxuu yihi: "Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." U tartama janno ballaceeda. Walaala, fiiri dhirirka iyo ballaca, fiiri adi waa dheerta, ballacaagan intaa, dhirirkaagan intuu yahay fiiri ballaca ballaceeda yahay samaawaad, cirarka dhan oo samaawaadka iyo walard, cirka intuu la eg yahay lama sheegi karo. Rasul sal slam wuxuu yiri dhulkan haddii hal cir loo barbar dhigo wuxuu la eg yahay seer faraanti lagu tuuray saxra lagu tuuro la egyahay. Cirarkan iyo dhulkan la eg. Ilahi wuxuu yiri waxaa loo diyaar mataqaanaa Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, sadaqada badso dadka markaa dhibaataysanti oo duruuf ku haysa iyo markaa xoolo leedid bixi. Waalkaadimiina alghayd, caradaada markaa xanaagtid xanaagaaga control, waa lagaa xanaajiye maaho, xanaagaaga qabo, iscontrol, control xanaagaaga waa isqabo. Intaa keliya maaha, waalkaadimiina alghayd waxaa ka sii fiican waalcaafiina can innaas, dadka dadka cafiyo, dadka dadka cafiyo. Allahu akbar. Marka jannadaas ayaa loo diyaariyey. Bal aayo kale Ilaahay wuxuu noogu sheegay wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa. Qofka haddii dulmi lagugu sameeyo, ibni aadanata waa aarsan kartaa, laakin Ilahi wuxuu yihi faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Qofkii cafiyo, fiiri, ajirkiisa yaa bixina cala Allah. Ilahay number ma sheegin. Allah waa kariim, kariimna wax badan uu bixiyaa, ajir badanaa ku helaysaa meeshaas, ajir badanaa ku helaysaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi irxamuu turxamuu, naxariista waa idin la naxariisanaya. Wakfiruu, cafiya, yakfir Allahu lakum. War Ilahay idin dembi dhaafa, dembi dhaaf dadka cafi, cuqdada iska saar. Wallahi billah xanuun lee ka qaadaysaa. Hadda fiiri, example aan kusiina, qofaa colla tahay, waa ka xanaagsan tahay, xanaagaa idin dhexmara, dagaal idin dhexmara, waa ka xanaagsan tahay maaho. Waxaa samaysa marka maantana cuqda qalbiga hoosa, markaa aragtid qofki waa ciilaa ku qabanaya, adiga dhiigaa kugu kacay, maxaa isugu keenay dhibkaas? Markaa xanaagtid waxaa le kan yaa iga qabto, maxaa dhibkaas? Fiiri, halma tashanujka sameeyey, jismigaaga waa isbedelay for no reason. Dabcan qofka wuu xanaaga, ana ma dhihin ma xanaagaysid, waa xanaagi kartaa, waa laga xanaajina, naagtaada kaa xanaaji karto, ninkaa kaa xanaaji karo, ilmaha kaa xanaaji karaan, saaxibkaa kaa xanaaji karo, kan shaqaalaha kaa xanaaji karo, mudiirkaaga kaa xanaaji karo, supervisorka, qof wala qofaa kaa xanaaji kara. Xanaaga ma la diidaa, waa xanaagaysaa, ta shay tabiici wa, tabiici wa. Dameeraan xanaaginaa la dhahaa, laakiin qofku waa xanaaga. Laakiin waxaa loo baahaya markaa xanaagaysa iscontrol, laa taqdab, isqabo, caradaada control. Rasul sal slam markuu dardaarmay laa taqdab, laa taqdab, ii dardaaran, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin, control, control. Macnaheedu waxaa waaye isqabo, isqabo, isqabo. Intaa kelima cafis ku dar, cafis ku dar. Haddaa cafisid wallahi Ilahay wuu ku cafinaa. Adiga waxaa artay Ilahay inuu ku cafi, Ilaahayo u cafi, dembiyaa gelay. Fiiriya adile, fiir ibni aadan, waxaan rabaa inaan ku dhaho, fiir adile isku qaadqaad, adile isfiiri, dembiyaa gashay, Ilaahu cafiya tiri, asigaa samaysay, Ilaahu cafiya, mar saddexaadaa samaysay, Ilaahu cafiya, mar afraadaa samaysay. Wallahi waxaa laga yaaba qofkeen anaga kami aniga ka mid ah hal dembi 10 mar inaad samaysidaa laga yaaba, markaas Ilahay dembi dhaaf weydiisatay. Adina qofka hadduu laba mar kugu sameeyo waxaa laga naga tag, markaas anaga soo celinaysaa mee tii naftirkeedaas maku cafinaya? No, cafi. Ibni aadam wuu qaldamay, sa adigu qaldito isna wuu qaldamaa, sax. Ibni aadamka markasta waxaa ma taqaannaa waa wuxuu jecel yahay wax ka weyn uu jecel yahay, wax weyn markuu arko ayuu jecel yahay. Sometimes waxaa jira waxaadan controli karin aa jira. Nebi Maxamed sal alla alay slam xadiidkan kusoo gabagabayna, maalin wuu qoslay, markaasuu wuxuu yidhi ma iweydiisaan waxaan ku qoslay, ma iweydiisaan? Markaasu wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, maxaa ku qoslay? Sala Allah, nabiga ku saliya. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi albakhiil man dukirtu cindahu walam yusalli caley. Ninka bakhiilka waa qofka agtiisa liigu sheegay uu igu salin waaye. Subxaan Allah, bakhiil maata may nabiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim caleyh wacala aalih biabi huwa ummi. Nabiga naxariista diinta noo keenay inaan ku sallinaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Wuxuu yidhi ma i weydiisaan waxaan ku qoslay? Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, maxaa ku qosashay? Markaasuu yidhi waxaan ku qoslay Ilaahay qusulkiisa. Allahu akbar. Maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi ninaa naarta laga soo saaray, ninaa naarta wuu ku gubtay, markuu gubtay wuu soo baxay, markuu soo gubtay asigoo gubtoo madoobaaday, markuu soo baxay faxm noqday, dhuxul noqday, wuu soo baxay. Markaasaan u fiiriyay, wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii najaanii minki, Ilaahaa mahad leh oo iga kaa soo badbaadiyey naar yahay intaa may wa actaanii maa lam yucti axada min alcaalam, isiiyey wuxuu dad dhan siinin, ibni aadam qofuu siiyey ma jirto oo anigii siiyey. Miskiin dad inana jannada ku jiraa ma ogo, naarta laga soo saaray. Markuu saas aga soo baxay uu ka soo jeestay naarta ka soo jeesto, wuxuu arkay geed yar hoos leh, biyo qabow hoos yaallo. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku baryaahe, geedkaas hoostiisa aan tago, biyahan aan cabo. Dhegeyso, xadiid muhiim waay. Ilaahay marka wuxuu yidhi wax kale haddaa ibni aadam fiir meeshaan ku dhaha ibni aadam saas tamaac waa markasta. Markaasuu yidhi ibni aadanow, haddaan geedkaas ku geeyo oo hooskiisa aa fariisatid, biyihiisa qabowna aa cabtid, hee wax kale ma i weydiiney? Maya. Markaasuu yidhi orotag, Ninkii ibni Aadan geedkii uu fariistay, hooskii uu arkay, biyihii qabow ku cab. Markuu xoogoo u kala degtay, markaasuu geed ka weyn oo kii mid ka weyn oo arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, geedkaas qabow, geedkaas aan rabaa inaan tago, biyihiisana aan cabo." Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: "Ya bna Aadam, maa aqdarak, awalam tucaahidnii calaa anlaa tas'alnii shay-an bacd?" Ibna Aadam, ibna Aadano, maxaa soo hadda imaadan weydiin, ballan ma qaadino? Soo ballan iga qaadin hadda inaa geed kale aadan tegaynin? Soo ballan iga qaadin? Markaasuu yidhi: "Yes, Ilaah waa kaa ballan qaaday, laakiin wax kale ma ku weydiinaya." Ilahay marka wuxuu le: "Ballan haddana qaad, inaan mar kale waxay weydiinaynin." Ninka addoonka wuxuu le: "Ilaahu, ballan waxaan kaga qaaday haddaa geedkaas i geysid, biyihiis aan cabo, wax kalena aan ku weydiinaynin." Ilahi wuxuu le: "Orod taga," uu leeyahay. Geedkii weynaa, kii hore kanaa kasii weyn maaho, kii hoos fadhiisanaa, biyihii qabowgu caba. Markaasuu wuxuu geed ka weyn oo arkay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, kaasaan rabaa." Ilahay marka dan wuxuu leeyahay: "Ibna Aadam, maa aqdarak, ibna Aadam, waxaa kaa khiyaano badan. War soo hadda waxay ma ballan qaadin?" Markaasu wuxuu leeyahay: "Ha ha." Markaas kan le geedka saddexaad markii la geeyay, haddana wuxuu arkaa jannadii. Allahu akbar, jannadii uu arkaa. Janno, janna yaa yaqaana? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa waxaysan il arkin, dhegna maqlin, qalbina uu suurta geysa ma sawiro kara xataa qalbiga. Wax hadda markaa qof ba waxaa la inaa sawirato qofkaas saasuu egi, saasuu ogyahay. Marka wax laga inaa sawirato, laakiin jannada wax ku jiro xataa ma sawiri kartid si u weyntahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay jannada Ilaahu. Markaasuu ibni Aadana maxaa soo khaya? Markaasuu Ilaahu waa ku barya. Wuxuu ordgal. Ninkii soo ordayo jannada soo gala. Markuu arko gees uu fiifiirina, wuxuu arkaa meeshii buuxsantay. Markaasuu: "Ilaahu, jannada waa buuxsantay." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ilahay ma buuxsamine, orod gal." Waa soo noqona haddana, wuxuu leeyahay: "Ilaahu, jannada waa buuxsantay." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ya ibna Aadam, jannada ma buuxsamine, boqor adduunyada, adduunyadoo kale mu ku siiyaa waxay la eg?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Aw tastahzi wa anta rabu lcaalamiin? Ilaahayow, maxay ugu jeesteynay adigoo rabbulcaalamiin, addoonkaa miskiinka ahay? Ilahu maxay ugu jeesteynaysaa?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Amaa inii laa astahzi'u bik wa inii calaa maa ashaau qaadir." Kuwa ma jeesteynayo, ibni Aadanow, no, kuwa ma jeesteynayo aniga, laakiin wax allaala waxaan rabay inaan sameeyo waa sameyna. Allahu akbar, malik Allah, malik waaye. Waxaan kale adduunyada joogana waa iska gaabagaabay. Wax kastuu sameeya, qaar uu samayn karin, qaar uu qof kale la tashanaa, qaar uu boqor xataa hadduu yahay hebel uu la tashanaa: "Maxay kula tahay? Maxaa sameyna? Intaa mala bixiya? Hadhow maxaa ka imaana?" Xisaabaaduu sameyna. Allah maya, malik almuluuk acطaa amrahu bayna alkaafi wannuun, bi an walbi noqo waa noqona, hadal ma leh, khasaa'intiisa ma dhammaato, awoodiisa maxad ma laha, wax allaala wuxuu rabuu sameeya. Wuxuu le: "Amaa inii laa astahzi'u bik wa inii calaa maa ashaau qaadir." Gal jannada, waxaa leedahay adduunyadan iyo todobalaabkeedaa leedahay. Cajiib, waa ninka ugu hooseeya jannada. Ahlu janna Allah naga dhigo, aamiin dhaha. Jannada Allah nagu kulmiyo. Dadka aan cafino, khayr Allah hadiin siiyo. Haddaan aniga haddaa wax iga aragtay in cafiye, Ilaahay dartiisa iyo cafiye. Idink waxa igu samaysay maba jirtaba. Qofkii wax igu soo sameeyey ama meesha igu soo caayay ama caay ii soo qoray ama, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey. Idinkana Ilaahay dartiisa iyo cafiye, Ilahay dartiisa iyo cafiye. Qof haddaa hadal ku adkay, Ilaahay dartiisa lii cafiyo. Aniga Ilahay dartiisa idin cafini. Jannadana Allah nagu kulmiyo, aamiin dhaha. Jannada Allah nagu kulmiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Dad badanaa muraad soo dalbaday, dadaa baan soo dalbaday, "Please make duca for us." Okay, dad badana noo soo ducooy, caruur arrimaa igu taagtaagan. Berri waxaan soo gelinaa duco aada u qiimo badan, si fiican u dhegeysta. Haddaa wax ka baqdid, dadka qaarkooda mushkil iyo cabsi haysato, berri si fiican soo gelin doonaa. Berri si fiican u dhegeysta insha Allah tacaala. Walaalahan duruufta soo sheegta u duceynaynaa, idinkana aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayr. Waxaa laga yaabaa labada 100 qof meesha ku jirta hal ka mid inay ducadiisa mustajaabata, ama inuu joogo waqtigii saacadda mustajaabada ahayd ayaa laga yaabaa inuu joogo. Saacadaha waa kala duwan yihiin. Waa ducooyna, aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على حمد إياك. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma arzuqna xusna alkhaatima. Allahuma arzuqna xusna alkhaatima. Allahuma ajcal aakhir kalaamina min addunya laa ilaaha ila Allah. Allahuma ajcal min aakhiri kalaamina min addunya laa ilaaha ila Allah. Allahuma ballignaa Ramadaan. Allahuma ballignaa Ramadaan. Allahuma ballignaa Ramadaan. Allahuma ajcalna min aladiina takfir lahum fi Shacbaan. Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow jannada nagu kulmi. Ilaahayow qof walbo annaga naga mid ah oo duruuf haysato ama arrin ku taagan yahay, Ilaah u fududay. Ilaahu waxba kuguma adko. Qaar waxaa laga sharciga inuu ku adag yahay, qaar waxaa laga yaabaa inay caruurta ay ku adag yihiin, qaar waxaa laga yaabaa xaaskooda inay ku xun yihiin, qaar waxaa laga yaabaa nimanka inay ku xun yihiin. Ilaahayow qof walbo annaga naga mid ah oo dhib haysto, Ilaahu dhibka ka qaad. Ilaahayow adigaa awood badan, dhibka ka qaad. Ilaahu wax kuguma adko, gacmankaa kor kugu soo taagnay. Ilaahu waxaa ka xishootaa gacmanka addoonkaa markuu kor kugu soo taagay inaad soo celisidoo eber. Ilaahu gacmankaa kor kugu soo taaganay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii. Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii. Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii. Dadka ka faa'iidaysta naga dhig. Dadka naarta laga xoreeya naga dhig. Dadka Leylat Alqadri gaara naga dhig. Ilaahayow dadka Ramadaan gaaro oo ka faa'iidaysto oo loo dembi dhaafo oo Leylat Alqadr gaaro, Ilaahu naga dhig. Yaa Rab, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Allahuma ina nas'aluka bianna nashhad anaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an tagfira lana dunuubana. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. Ilaahayow soonka noo fududay. Ilaahu caruurta noo xifdi. Ilaahayow xaasaska noo xifdi. Ilaahayow caruurta noo xifdi. Ilaahayow caruurta noo xifdi. Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii, dadka ka faa'iidaystana naga dhig. Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii, dadka ka faa'iidaystana naga dhig. Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii, dadka ka faa'iidaystana naga dhig. Aamiin, aamiin, aamiin. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa taala dembigeena Allah ha dhaafo. Gabadhan nin wanaagsan Allah ha siiyo gabadhan, aamiin. Gabdhahan guurka haysanin, Ilaahayow nin wanaagsan ku arsaaq. Ilaahayow gabdhaheena wanaagsan, Ilaahayow nin wanaagsan ku arsaaq. Ilaahayow gabdhaheena wanaagsan nin wanaagsan oo xifdiyo oo sharafteeda dhowro oo jeclaada Ilaahu ku arsaaq. Ilaahayow gabar kasto oo wanaagsan, gabdhaha Ilaahow noo wanaaji, nin wanaagsanna Ilaahayow ku arsaaq ay ku degto oo caruur wanaagsanna ka sii. Ilaahayow adiga awood badan. Yaa Rab, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Yes, waa ogahay maalmaha live ma soo gelin, waa ogahay live ma soo gelin, duruufo badan jirta liajligeeda live ma soo gelin, laakiin insha Allah tacaala marmarka qaarkood waa soo gali doonaa liveka. Maalmaha sidii hore ma aha, marka insha Allah waa soo gali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marmarka qaarkood waa soo gali doonaa, waa aada u mashquulsanaa, hoolo kalena iska jireen. Marka dembigeena Allah ha dhaafo. Ilahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ducada beri aan soo geli doono si fiican u dhegeysa insha Allah tacaala, walaalihiina kalena uu sii gudbiya. Dadka cafi. Ugu dambeynta maxaan kusoo gabagabeyneynaa bisha Shacbaan? Dadka cafi. Ma jeceshahay in lagu cafiyo? Haa, dadka cafi, Ilahay dartiisana u cafi. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.